Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo soo jeedihii anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Daawadayaal, barnaamijka waxaan guud ahaanba diiradiisa ama aan diiradda ku saaraynaa jabhadda SSC oo dhowaan lagaga dhawaaqay gobolada Sool iyo Sanaag. Arrintaas ayaan insha Allah ku diiradda ku saaraynaa guud ahaanba iyo bal sida ay u arkaan hadday noqoto wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama ay yihiin dad dega Somaliland iyo welibana dhanka Puntland labada gobol ay udhexeeyaan oo la yidhaahdo waa inta badan loo tiriyay inay raacsan yihiin gobolada waqooyi. Waxaan markaa halkan stuudiyaha igula sugan Axmed Maxamed Xasan Gacmo Yare oo ah xogayaha ururka badbaadada ee SSC, oonu insha Allah bal kusoo dhaweyn doono. Xogaye, bal soo dhawow.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan idinkala qeyb qaato barnaamijkan maanta oo aan kaga hadalno ururka badbaadada SSC. Aad iyo aad baan Somnews uga mahad celinaya fursaddan ay siiyeen.
Waad mahadsan tahay, annaguna sidaas oo kale aad baanu kaaga mahad celina waktigaaga qaaliga na siisay. Bal horta jabhaddan SSC bal sidee loo aasaasay, Axmed Gacmo Yarow, haddaad faahfaahin naga siiso?
Runtii waxaan Soomaalida ka qarsoonayn baa jira dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan in kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo baahsan ay kaliftay in deegaankooda taladoodii ay gacanta ka baxdo. Taasaa marka waxay dhalisay in dadka indheergaradkooda ama waay araggooda ee aqoon-yahanka ahi in ay xog ururintaa intay sameeyeen aragtidii badneyd ee kala duwaneyd ay isla qaataan dadkani in ay iyagu taladooda ku meel maraan oo deegaankooda taladiisii soo ceshadaan. Marka dadaalka waxaa soo bilaabay aqoon-yahanka reer SSC oo guurtida la yidhaahdo, sidaasuuna ku dhismay ururku.
Aada baad umahadsan tahay. Yaa hindisay marka hore oo bal fikraddan maaragtay ee keenay?
Wallaahi horta maaha wax qof iktiraacayo, waa baahi taagan oo jirta dadkaasi dhulkooda inay iyagu u tashadaan, habkay ugu noolaan lahaayeen iyo dadkooda say u xukumi lahaayeen iyo siday Soomaali wax ula qaybsan lahaayeen. Waa tala mar walba taalay. Isxilqaankeeda haddii la yidhahdo waqtigana waxaa soo bilaabay guurtida in ku filan talada deegaankan inay hanato. Markii ay isu keeneen talada waxay wax ka siiyeen madaxda dhaqanka ama golaha dhaqanka ee reer SSC. Golaha dhaqanku waxa uu soo xulay 45 xubnood oo ah council ama golo dhexe waxa la yidhahdo Central Committee members. Golaha dhexe waa ka suuro geliyey in uu doorto guddoomiyaha badbaadada SSC oo magaciisa la yidhaahdo Mubaarak Ismaaciil Haybe. Waa kuwa sidaasoo kale doortay waaxyo la xidhiidha un arrimahaas, waaxda arrimaha bulshada, waaxda amniga, waaxda warfaafinta, saas oo kale mid walbana waxaa doortay golaha dhexe. Marka si aan uga badbaadno siyaasadaha deriska nala ah oo dadkayga runtii culays badan ku haya, waxaanu samaynay xeer adag oo xayndaaba dadka aqoon-yahanka u sameeyeen si aanay berri u dhicin in uu qof intuu iskala dhaqaaqo Oo sidii hadda ka hor dhacday.
Waan u soo noqonaynaa taas su-aashaasi. Aad baad mahadsan tahay. Dabcan waxaad ka warantay Axmed Gacmo Yarow qaabka loo aasaasay iyo sida loo hindisayba jabhaddan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in horey ay Khaatumo u jirtay. Khaatumadii hore maxay kaga bedelnaan doontaa, Cali Khaliif Galaydh, adiguba aada wasiirka warfaafinta ka ahayd ee kabacdina ku biyo shubatay inay Hargeyso ay ku darsadaan ama ay ku biiraan?
Suxif, aad baad u mahadsan tahay. Kala aragti duwanaantaasi dadkayga way dhibaataysay. Marka si taa looga kabto, waxaanu samaynay xayndaab adag iyo xeer qoran oo damaanad nagu siinaya haddaanu nahay reer SSC inaan taladayadii qof iskala dhaqaaqin oo Hargeysa la aadin ama Garowe la aadin. Waxaa sidoo kale jira rag talada muskeeda dambe fadhiya oo odayaal ah oo dad soo shaqeeyey ah oo ilaa heer United Nation usoo shaqeeyey ah oo taladan ilaalinaya, xeerkana soo qoray, habka laysu dooranaya soo diyaariyey. Marnaba maanta ma dhici karto taladaa in lagu midoobo mooyaane in lagu tafaraaruqaa ma dhici doonto. Waxaan uga gudbi doonaa in aanu maamul baahsan oo aan ururka badbaadada SSC ahayn lasoo dhiso. Ururkuna wuxuu haystaa mandate cayiman iyo wakti go-an, kaasoo arrimaha loo diray uu kusoo dhammaystirayo. Aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, waxaynu ognahay dhanka Somaliland marka ay media ka hadlayaan in ay yidhaahdaan ay Puntland iskugu hanjabaan oo ay isku haystaan labadan gobol ee hadda aada sheegayso, horeyna uga jiray maamulka Khaatuma, haddana aada adigu sharaxaysa in uu ka jiro maaragtay urur aada ugu magacowdeen ururka badbaadada SSC. Waayahay, sidee maaragtay idinku ay idinka suuragali kartaasi inaad deegaanada ka hirgelisaan, maadaama aynu ognahay in Somaliland ciidamadoodii iyo maamulkoodiiba uu ku fidsan yahay aagaas?
Waad mahadsan tahay. Ururka badbaadada SSC horta dee dadka dhulkan u dhashay Ilaahay ku beeray baa samaystay. Marar badan badan badanna waan ku celceliyey maamulkaas Hargeysa ka dhisanay Somaliland, deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Cayn horta haddaad maqasho waa koonfurta Togdheer. Maamulkaa talana lama laha, lamana afkaar aha, lamana calan aha. Marka haddii la yidhahdo see looga suuro gelinayaa, sabab kasta awgeed waa inay ciidamadoodan meesha kala baxaan. Waa sabab kasta awgeed. Annagoo ku xisaabtamayna dadkayaga iyo duruufaha ku gadaaman iyo sida ugu suurtagalsan ee maamulkooduna u hana qaadi karo maamulkaa dadka aanu dariska nahay walaalaha inay uu guryahoodii ugu noqon lahaayeen.
Aada baad mahadsan tahay. Juqraafi ahaan waxa ay Puntland iyo Somaliland ay isku hayaan in ay wixii Ingiriisku guumeystay inay Somaliland leedahay annagaa iskale, Puntlandna waxay leedahay maya, ee waa dad aan dhaqan iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho aan wadaagno, reer Sool iyo reer Sanaag. Marka muranka labada dhinac ee la isku marinayo miidiyaha oo dhanka madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland, iyadana arrintaa maxaad uga jawaabi lahaydeen?
Waa arrin jirta in Puntlandna ay tidhaahdo dadkan isku hayb baanu nahay oo isku beel baanu nahay. Runtii beesha iyo danaha siyaasadduna labay kala tahay. Waa run, dadka Puntland dee Soomaali walaalaana waanu nahay, sida ay tilmaamayaanna hayb hoose way naga dhexaysaa. Intaas waa mugdi lama gelin karo. Qolada Somaliland waxay ku celcelisaa dhulkii Ingiriiskii. Dee horta Ingiriisku dad uu dhalay meeshan kagama tegin, dhaxal uu meeshan kaga tegay uu dad u qaybiyeyna ma jirin. Beesha maamulkaa leh ee Muuse Biixina dadkan iyo dhulkoodaan dhaxal kuu siiyey ma odhan. Waa iska damac iyo arrin dee kolley aan dib loo mahadinayn. Markaynu Soomaali nahay, adduunka dad badan baa fasaad iyo kibir iyo isku dayayo, wax sii shaqayn kara maaha. Dadkani sida ay kuwaasu u leeyihiin taqriir masiirkooda ama jaangooyinta mustaqbalkooda, yaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay u leeyihiin inay waayahooda ka tashadaan, Soomaali wax la qaybsadaan, kuwaa deris wanaag dhex maro. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gacantaada gacan godobeed kor looma hayo. Adiga qofka bani aadamka Ilaahay abuuray gacantiisan kor uma hayn karo, wax kastoo kor u hayo wuu sii daynayaa aakhirka. Ma joogi karo wiilkan muddada dheer dhufayska ku jiraa Caqligu kusii joogaa meeshan ma yaallo, ama siyaasad u midho dhalaysa waan go'ayaa, Soomaali baan ka go'ayaa, kuwana waan la go'ayaa, ma sii shaqayn doonto. Keliya annagu ururkan badbaadada SSC inuu u diyaar garoobo siduu dalkiisa u hanan lahaa, sabab kasta awgeedna uu maamulkaa meesha uga saari lahaa. Annagu mas-uuliyaddana saarina waa intaa.
Aad baad mahadsan tahay. Aynu su-aashaydana adoon ka bixi doonin hadduu idhaahdo aan ku weydiinayo, dhowaan war saxaafadeed ayaad soo saarteen oo dabcan adiguba aada warbaahinta u akriday. Waxaa ka mid ahaa in haddii Somaliland dhibaatooyinka ay halkaas ka geysatay in dib la iska macni xisaabin doono, sida aada hadalka u dhigtay. Maxaad ula jeeday?
Wax kastoo intay deegaanka awoodda khaldan ku yimaadeen, weliba beesha caalamkuna aad moodo inayba ku kaalmaynayso inay dadkaa dibindaabiyiso, barakiciso, wax kastoo ay sameeyeen waa u qoran tahay. Dadka sida dhagarta Laascanood loogu laynayo oo mar walba waliba dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta ah, maaha wax la iskaga hadhayo, waa lagu xisaabtamayaa. Ciddii leh baana adduunkana yani ciqaabteeda la kulmaysa, aakhirana la aadaysa. Laakiin maaha dadkayaga dhiiggiisu wax fudud oo inta la iska daadiyo. Ilaa hadda waxay ka qaylinayaan kacaankii militariga ah baa dad naga laayay, laakiin hadda inay faraha dhiig kula jiraan kama hadlaan. Yani waxa weeye, ma aha dadka maamulka Hargeysa joogaa inay dadka ula hadlaan inay ka garasho roon yihiin. Soomaalidu waxan way arkaysaa, maamulkaasi si baadila buu deegaanadan ugu soo duulay. Ururka badbaadada SSC na wuxuu ballan qaadayaa in uu kula dagaalamo oo ka saaro sabab kasta awgeed.
Waayahay, waan gartay. Bal waxa kale oo war-saxaafadeedkaaga maalinkii dhaweed ku jirtay in aad iyadana aad si adag uga hadasheen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobkan oo iyadana aynu waxoogaa su-aalo badan aan kaa weydiin doono, arrintaa iyadana ujeedada aada ugu soo dirteen.
Waxaan u malanaya barnaamijkeenu haddeer inuu ku koobnaa maamulka ama hoggaanka badbaadada SSC ee dhowaan lagu dhawaaqay iyo sababaha loo sameeyey keliya. Bayaankaa hore aan dowladda federaalka kula hadlayay waaqic jira iyo erey markaa taagan buu ahaa. Mar rabo haddeer inaan waqti kala geliyo. Keliya waxaan ku ekahay in ay nasiib wanaag tahay waqtigan inaan tilmaamo dadkani inay u diyaarsan yihiin maamul federaalka ka qayb gala, ururkanna uu u diyaarsan yahay talada deegaankooda inuu la soo wareego, dadkayguna tala degdeg ay isugu yimaadaan, maamulna dhistaan.
Waan gartay, laakiin inaad arrintaa aada maxaa qorshihiinu uu yahay oo hadda ah ood rabtaan inaad tallaabooyin qaadaan? Ma inaad ururkan iyo jabhaddan sii ahaataan baad rabtaan? Maxaa qorshe oo idiin degsan oo aada rabtaan inaad uga gudubtaan?
Suxufi, qorshaha degani waa qorshihii loo sameeyey muddo 2 sanaabaa hawshan ama dadaalkan la soo waday. Marba shirar kala duwani dhacayeen, marba talada qof looga maarmi waaye qaaraddu doona ha joogee lagu soo darayey. Marka maxaa idiin qorshaysan haddii la yidhahdo, waxaa noo qorshaysan wixii ururkan loo sameeyey. Dadkana marka la eego Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan waa dhul aada u baaxad weyn. Ma aha kuma sii jiri doonaan jabhad ama noloshoodu ma ahaan doonto jabhad, laakiin jabhaddani howlo loo xil saaray bay qabanaysaa, u gogol xaadhaya dadkan inay maamul rasmi oo federaalka ka mid ah inay yeeshaan.
Waayahay, arrintaas yaa idinka caawinaya oo idinku taakuleynaya haddii aad tihiin golaha badbaadada SSC oo aad isleedihiin taageero ayaad ka helaysaan buuxda, ma dhankan dowladda federaalka?
Runtii duruufuhu dadka iyaga macallin u noqda. Kacaakuf siyaasadeed oo badan oo dadkaygana soo maray wuxuuna gaadhsiiyey inaan isku tashan karno. Hadday arrimaha bulshada tahay, hadday horumarinta deegaanka tahay, hadday xaaladaha bani aadamnimo tahay iyo haddii ay wax kastoo horumara tahayba, uga maarmi mayno Soomaali inaanu tol siyaasadeedna ka helno. Khaladaadka dhulkan ka dhacayana oo weliba la iska indhatirayana ay indho buuxan nagula arkaan khaladka dadka aanu deriska nahay nagaga yimideen inta sida joogtada nooga imaanaya. Marka annagu bagcad Soomaaliya ka midaba SSC ku taallaa.
Waan gartay. Hadda warqadan aada wadataba waxaa dabcan juqraafi ahaan way halkii Sooliya Sanaag ay ku taallay, dabcan calankii Khaatumona waa ku yaallaa. Marka dabcan waxaa ay u muuqataa inaad Inaad soo keliya maamulkii Khaatumo uun dib u soo hirgelinaysaan?
Waxaa khasab ah oo aan la qarinayn, dadkan SSC iyo ururkan badbaadada SSC midna beel kaloo Soomaaliya duulaan kuma aha. Baahiyahayaga iyo dadaalkayagu waxay ku egyihiin deegaanka Ilaahay nagu beeray iyo dadkayaga u adeegidoodii iyo in aan looga faa'iideysan arrimo siyaasadeed oo guracan. Kaalinta aanu Soomaaliya ku lahayna aanu kaga jirno siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Marka dadkani maamul way dhisanayaan, maamulka inay dhistaanna ururkana diyaarinaya. Howlgudashada ama xilgudashada ururkan kabacdi baa maamulkan dadkan loo dhisaya, sida ugu dhaqsaha badanna uu hirgelaya haddii Alla idmo.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn dabcan markii la yidhaahdo dadka dega haddii aad tihiin, waxaa jira iyadana laba beelood oo aad wada dhalateen oo iyaga laftigoodu qeyb ka ah oo Sool iyo Sanaag iyo Caynta idinla degaa qeybo ka mid ah. Iyaguna bal ma idinkula fikirkan ma idinku raacsan yihiin?
Marka laga soo bilaabo magaalada Ceelaayo iyo ilaa magaaladan Buuhoodle ama Xadhaadhanka oo koonfurta Togdheer ah, dadka degani waa isku duruuf. Runtii horena markii dhoweydna waa sheegay, haddana waa ku celinaya, haybtu siyaasad ama dana maaha, laakiin waa dad isku duruufa. Maamulkaas Hargeysa ka dhisan isku si ugu soo duulay. Maamulkan kale Puntland ee ay wax la samaysteen, si rasmi wax ula samaysteen, lagu khiyaameeyo oo dhammaan magac ahaan in loo haysto mooyaane aan waxba ka jirin. Marka dadkaasi maaha dad aanu talada ku kala maarmayno. Waxa aanu nahay bay yihiin, waxa ay yihiin baanu nahay. Mar walbana waa khasab inaanan ka maarmayn, iyana aanay naga maarmayn, aanu talada isula nimaadno. Aad baad mahadsantahay.
Waan gartay. In maamul goboleed ka hirgala halkaasi ee caqabadaha hortaagnaa muxuu ahaa horeyba?
Laba qodob baan kusoo koobaya. Marka koowaad, beesha Hargeyso aamintay haddii dhulkaa maamul laga sameeyo, sheegashadan ah waa go'aynaa inaanay ku filnayn dhulka jugraafi ahaan intay ka degan yihiin, markaa dadkan kalena aanu la go'no, taasi khalkhal badan bay dadka gelisiiyo aragti badan oo kala duwan. Ta labaadna waa taas talada dheer hadda aanu ka yeelino ah midnimo la'aan dadka yagaa inay dhacdo oo horay u dhacday, horay u dhacday ilaa waktigan kala guurkaa dadkayga isku duruuf noqdeen oo hal mar ay wada arkeen baahidooda midkaa inay isku si u hinjiyaan. Marka labadaas sababo badan u malaynayaa in maamulkaasi hore deegaanka uga hirgeli waayo.
Waan gartay. Mal idinku maxaad ka aaminsantihiin inaad taageero ka heleysaan dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee dalka ka jirta, in ay dowladdu idinku waafaqdo in halkaasi laga yagleeli karo maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland?
Dowladda federaalka horta dalkana mas-uuliyiinteeda dalkao dhan baa loo dhaariyey, ilaa xadka Jabuuti ilaa xadka Kenya, cir iyo dhulintaba. Haddii ummadda Soomaaliyeed meel ka mida degmo keliya ay maamul samaysato, dowladda federaalka waajibka saaran waxa weeye maamulka ay samaysatay inay kula shaqeyso. Marar badan baa waxaa dhacaysay maamulkaa leh waanu goosanay, daaya bal yuu cadhoonine, daaya kuwana hala go-eene. In badan bay dhacday, laakiin waktigu sidii ma aha runtii. Khiyaal kastoo lasoo dhaqday waktigeedii haddaba gidaarkaa lasoo gaadhay. Marka qof walba awrkiisu ha qaado, qof walba deegaankiisa ha u tashado, qof kasta horumarkiisii waddada u mari lahaa isagaa yaqaana. Laakiin ururkan badbaadada SSC mar walba waxaan caddaynayaa in uusan Soomaali jariimadna ka gelin, dembina samaynayn, keliya ay tahay talada deegaankiisa iyo dadkiisa uu ku kooban yahay.
Waan gartay. Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaa tala iyo tusaale ah oo aad soo jeedin lahayd?
Waxaan tala iyo tusaale soo jeedinayaa dadka reer SSC dal iyo dibad meel kastoo ay joogaanba inay taladooda ku midoobaan, ururka badbaadada SSC na si buuxda u taageeraan, ayna u toogahayaan xilgudashada ururkan muddo kooban ka bacdi dadkan maamul ballaadhan oo federaalka ka qayb gala inay samaysanayaan. Intaas baan ku dardaarmaya.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, oo aan idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, iganana qaybgelayay Axmed Maxamed Xasan Gacmo Yare.
Oo ah xogayaha golaha badbaadada SSC. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.